Noogu sheegi waysani hooy, nin xun baa tahay, nin wax loo dhiibtay mayd saahuun baa tahay, waxaan kama kicin. Eed ma fiicna, weliga eed ha badin. Man kathura citaabuhu qalla asxaabuhu baa layidhi. Ninkii eediisa badata saaxiibadiisa yaraata. Ninkan baa kula saaxiib ahaa, nin xun baa tahay, waa soo dahda, bababa waa waashay, gaf waa ka goy. Kaas haddana la saaxiib baa citaabaad ka badis eed. Adiga maalin kastaan baa tahay, waa soo dahdaa, waa kaa tagay, maalinka dambe kaligaa soo heli. Ama dadka haddii aad nin citaab badan ahayn oo nin dayin tahay, jilacsan, way kugu soo badanayaan asxaabta. Nabiga hadda qayladiisa halkan kuma qorno. Qaala wuxuu yidhi Muusa, daalika halkaa maa shay weeye kunna aan ahayn, daalika kaa maa shay weeye kunna aan ahayn nabtaqii ku raadiyo. Malaayka halkuu ku dhumo baa Muuse celiba. Fartaddaa way laabteen, calaa aathaarihima raadkooda korkiisa bay ku laabteen, qasasan xaal ay yihiin kuwa raad raacay, raadkooday raaceen, waa noqdeen. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen, min cibaadinaa addoommadayna ka mid ah buu yidhi Alle, kaasoon aataynaahu siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtayna ka ahaatay, oo wacallamnaahu aan barnay min ladun agtaynaan ka barnay cilman aqoon. Midkaan noo soo laab adeer ku dhib. Nacam. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon min cibaadinaa addoommadayna ka mid ah, kaasoon aataynaahu siinay raxmatan naxariis min cindina agtayna ka ahaatay buu yidhi. Wacallamnaahu waan barnay min ladunna agtayna baan ka barnay cilman aqoon buu yidhi Ilaahay. Addoonka waa Nabi Khadar, ninka la ammaanahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa lahu, Khadar uu yidhi, qaala lahu wuxuu yidhi Muusa, Khadar baa lala hadlaya, Muusa hadlaya, hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii si aad wax ii bartid, inaad wax ii barta darteed ma ku raacaa Khadaro, bimaa shay aad ii bartid cullimta lagu baray rushdan hanuun xaggii iga bartid, ay hanuuni sidaniyahu ma ku raacaa? Waa nabi wax usoo doontay. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu Muusow lan tastadiica ma awoodid maciya la jirkayga sabran adkaysi, niyow ma adkaysan kartid, maad iga hartid buu yidhi. Wa kayfa sideebaad Muusow tasbiru ku sabraysaa calaa maa shay korkii ugu sabraysaa lam tuxit aadna koobin bihi maa shayga asaga ahi khubran wax aqoon ah, shay aad aqoon u lahayn baan suubin doonaa. Markuu wuxuu yidhi Muusow siaad ku sabri doontaa? Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, satajidunii waad i heli doontaa in sha Allah hadduu Alla yidhaahdo saabiran mid adkaysanaya inaan ah, walaa acsi mana diidayo laka xaalu adiga kuu sugnaaday amran arrin, mana kuga caasinayay oo arrinkaada ma diidayay, cilmi ibarlay buu yidhi. Soomaalida waxay dhahdaa adkaysa dambe lahaw ama afeef hore lahaw. Muuse waa loo afeeftay, laakiin daardaaran xoog leh baa la siin doonaa hadda. Qaala wuxuu yidhi Khadr, fain ittabactanii haddaad i raacdeed Muuse, falaa tas'alnii ha i weydiinin can shayin waxna su'aal ha i weydiiniyo, xataa uxditha ilaa aan ka warramo laka adiga aan kaaga warramo shaygaas minhu xaggiis dikran sheegitaan ilaa aan kaaga sheego adaa ila hadlin. Waayahay buu yidhi. Waayahay. Raggan saan hadda qisada ku sheegnayba, markay meesha soo dhaafeen oy qadada dirsideen, ayuu Nabi Muuse leeyahay nin waa daalna qadadan oo keen. Ayuu soo xasuustay Yuushac, asagana ambiyada Ilaahan buu ka mid ahaa, nabi baa laga dhigay. Ama xerowgiisa ayuu ahaa ama wiilidoo gacanyaro u ahayn buu ahaa marka iyada ah. Wuxuu yidhi Muusow, halkii sallaxii ma garan haa meeshii aan ku hilmaamay buu yidhi. Malayg baduuna galay, wuu noolaaday, wuu cararay, meeshaasuu raad ka subsatay. Inaan kuu sheegan shaydaan baa iga hilmaansiiyey, meesha iyadaan u soconayna celi buu yidhi. Raadkii la qaaday, meeshaa la tagay, ninkan baa meesha lagu helay. Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaa inahoon cilmi barnay iyo naxariis, naxariista iyo cilmiga inta badan waxay ku soo lallaabataa ambiyada Ilaahay. Addoon cilmi iyo raxmad aan siinay baa meesha joogay, orod uta wax ka bar baa layidhi. Meeshay ka heleen addoonka, meesha ka heleen. Muuse marka halkaas uu ku weydiisanaya, uu leeyahay Khadaro aan ku raaca. War waa ninkee? Waa Muuse. Muuse reer Banu Israa'iil miyaa? Meesha leeyahay haa, aan ku raaca inaad cilmi i bartid hanuunaysid.
Ma ii raaci kartid oo ma awoodid oo iguma safri kartid, maad joogtid, Muuse. Weliba waxaad adiga cilmi iyo aqoon aad ku koobin siaad ugu safri, buu yidhi. Ilaahay hadduu yidhahdo waad heli doontaa, nin adkaysanaya inaan ahay, buu yidhi, waa isku kalsoona ay dhahaan. Masaaba ahaa arrinkaadana ma diidi doono. Haddaba haddii aad i raacdid, waxba ha i weydiinin ilaa aan shayga isaga ana kaaga warramo, buu yidhi. Fandalaqa, way baxeen marka. Xataa idaa goortii rakibaa ay koreen fi safiinati, badda dhexdeeda ay koreen, fi safiinati, doonta ay koreen, badda qarkeeda ay tageen, doon bay heleen, waa la saaray, xataa kharash lagama qaaday. Nabi Khadar bay garanayeen, soo fuul layidhi. Kharaqaha, wuu dilaacay, fash buu la dhacay. Qaala wuxuu yidhi Muusa: akharaqtaha, war ma dilaacin, lituqriqa ahlaha, dadkaasay u qaraqmaan? Laqad ji'ta, xaqiiqa waxaad la timid, shay-an, arrin baad la timid, imran weyn, shay khatar oo ficnayn baad la timid, uu yidhi. Alam aqul, soomaanan oran, innaka adiga lan tastadiica, ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran, war iguma adkaysan kartid, sabar ma awoodiso kuma dhihi baa la yidhi, waa la xasuusay. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa shay nasiitu, aan hilmaamay, isaamix way, walaa turhiqnii, ha igu xambaari, min amrii, arrinkayga xaggii, cusran, culays. Warniihow, daalibu cilmi ayaan ahay ee arrintay watiina, buu yidhi. Daalibu cilmi arra fogna waan kaaga yimid, cilmina waa doonayaa aan wax kaa qaatee, niyahow maxruum ha iga dhigan, buu yidhi. Waa calaa calay nabiga. Fandalaqa, way tageen. Xataa idaa goortii laqiyaa ay la kulmeen ghulaaman, wiil, faqatalahu, waa dili. Haddana maxay dhahan? Toori u qaatay, madaxuu ka jaray amaba gacantiisa ku gelijibay dhahan, bash buu ka siiyey. Labada weel waa murgeen. Marka ayada heed halka cunug bay haysteen, laakiin Ilahay wuxuu ugu bedelay murugoodii wax ka fiican. Qaala wuxuu yidhi: aqatalta, ma dishay, nafsan, naf, zakiyatan, aan dembi lahayn oo iska daahir ah, bikayri nafsin, naflan, naf kale ayadoon dilin maa dishay? Naf naf baa loo dila. Laqad ji'ta, waad la timid, shay-an, shay baad la timid, buu yidhi, kaasoo nukran, la inkiro. Qisada ilaa dhammaadku waa isku xiran tahay intaan, laakiin waan ku celino. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa calayhi salaam lifataahu, igaarkiisa uu yidhi: laa abraxu, ka zuulimahayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood halkay iskaga daraan, aw amase amdiya, aan tago, xuquban, sanado aan socdo, daban isdaba joog ah. Culamada luqada qaar waxay dhahaan xuqbantad waa yani sanad camal, sanad, laakiin waa waqti dheer baa laga wadaa. Falama goortii balaqa ay gaareen majmaca baynihima, halkay iskaga darayeen labada webi ayay labada badood ayay nasiyaa hilmaameen, xuutahuma, malaygooda bay hilmaameen. Fatakhada, wuxuu yeeshtay, sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, hul buu ka suubsaday. Falamaa goortay jaawazaa ay gudbeen ayuu qaala yidhi lifataahu, igaarkiisa uu yidhi Muusa: aatinaa, noola kaali, qadaa'anaa, qadaayna noo keen, laqad laqiinaa, xaqiiqe waan la kulannay, min safarina, safarkayna kani, min safarina, safarkayna xaggi, haadaa kan ahay, nasaban, daal baan kala kulannay, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Yushac, waa wiilkii malayga loo dhiibi, ara'ayta, bal ka war, id waqtiga awayna aan dumannay, ila asakhrati, sallaxa xaggii aan u dumannay, fa innii anigu nasiitu, waan hilmaamay, alxuuta, malalaygii, wamaa ansaaniihu, ima hilmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan mooye, an adkurahu, inaan kuu sheego. Wattakhada, wuu yeeshtay malalaygii, sabiilahu, waddadiisana, filbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, shay la yaab leh. Qaala wuxuu yidhi Muusa: daalika ka maa shay weeye kunnaa aanu nahay nabqi, kuwa raadiyo, halkaabaa u socon ee. Fartaddaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkooda korkii bay ku laabteen, qasasan, xaalo ayan kugu raad raacay, raadkoodii raaca waa laabteen. Fawajada, waxay heleen, cabdan, addoon bay heleen, min cibaadinaa, addoommadayna ka mid ah, buu yidhi Alle, kaasoon aataynaahu siinay, raxmatan, naxariis, min cindina, agtayna ka ahaatay, ow callamnaahu, aan barnay, min ladun, agtaynan ka barnay, cilman, aqoon. Qaala wuxuu yidhi lahu, isagu u yidhi Muusa calayhi salaam, hal attabicuka, ma ku raacaa Khadarow, calaa an tucallimanii, inaad i barta korkeed ma kugu raacaa, mimaa shay cullimta aad baratay, rushdan run aad iga bartid, cullimta lagu baray, wixii lagu baray inaad wax iga bartid ma kuu raacaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, innaka adigu Muusow lan tastadiica ma kartid maciya la jirkayga sabran, yacni ma gagsan kartid wey, magu sabri kartid. Wa kayfa sideebaad tasbiru ku sabraysa calaa maa shay korkii ugu sabraysa lam tuxid aadna koobin bihi shayga asagahi khubran wax khibrad ah, shay aad khibradii aqoontoona u lahayn hadhow dood baad ka keeni doontaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, satajidunii waad i heli doontaa in sha Allahu, Allah hadduu ogolaado, saabiran mid gagsada inaan ahay, walaa acsi mana diidi doono laka adiga xaal uu kuu sugnaaday amran wax arrin ah, wixid fadhi tidhaahda waan yeeli, warkaadana ma diidayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir, fain ittabactanii haddaad i raacdid, falaa tas'alnii ha i weydiinin, can shayin waxna ha i weydiinin, xataa uxditha ilaa aan dariyo, ilaa aan kaaga warramo, yacni laka adiga minhu shayga xaggii dikran war, ilaa aan kaaga sheego ad waxba ha i weydiin. Aamusnawniyo ardayaa tahay, edab lahu baa layidhi. Fandalaqa way baxeen, xataa idaa goortii rakiba ay koreen fi safiinati doontii dhexdeeda, kharaqaha wuu dillaaciyey. Kolkay badda koreen buu doontii ku dhuftay. Qaala wuxuu yidhi, kharaqtahaa ma dillaacisay, lituqriqa ahlaha dadkeeda inay halaagsamaan darteed miyaad u yeeshay buu yidhi. Laqad ji'ta xaqiiqee waad la timid shay-an arrin baad la timid kaasoo imran aan yareen, shay weyn baad la timid. Qaala wuxuu yidhi Khadar, alam aqul soomaanan oran innaka adigu lan tastadiica ma kartid maciya la jirkayga sabran gagsi ma awoodid uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muusa, laa tu'aakhidnii ha i qabanin Khadarow bimaa nasiitu waxaan hilmaamay, walaa turhiqnii ha igu xambaarin min amri arrinkayga cusran culays ha i xambaarin, iyo waa igu adkeynin buu yidhi. Ardayda marmar waa lagu adkay sooma. Fandalaqaa way baxeen, xataa idaa goortii laqiya ay la kulmeen ghulaaman wiil, faqatalahu wa ka tuur, haddana waa dilay. Qaala wuxuu yidhi, aqatalta ma dishay nafsan naf zakiyatan zaki ah bigayri nafsin, naf iska daahiro dembilaan miyaad dishay bigayri nafsin ayadoo naf dilin? Laqad ji'ta xaqiiqee waa la timid shay-an arrin nukran la inkiro, shay yacni la qoonsado baad la timid. Hadda hadalka waa lagu adkay. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul soomaanan oran laka adiga kuuma oraniyahow innaka adigu lan tastadiica ma kartid maciya la jirkayga sabar wax gagsi ah. Hadduu Muuse hadlay marka. Qaala wuxuu yidhi, in sa'altuka haddaan ku weydiisto, shardigii xirtay ma ujeeda, can shayin wax un bacdahaa kan kadib, falaa tusaaxibnii ha ila saaxibin, qad balagta waad gaartay Khadaro min ladunni agtayda cudran cudur, waan kuu cudur daarayaa ifiiju yiri. Ardayga mar waxaa jira goosgoos loo noqdo soo la kacdaya goosgoos loo noqdo ilmaha kale kaafis adina ay dhan culamada way racdaynaya, ama waalidkiisu keeni ama duurku geli ama waa toobadkeeni mo. Marka waxaa la yidhi kol dambe ila saaxiibaysa ardaydan ma leh. Nabigan imtixaanka intuu ka soo raacay, Ilaahay baaba mucallin u ahay wax baraye, waaba Ilaahay baaba la hadlayo, ambiyada Ilaahay ugu fiican buu ku jiray, shanta nabi oo ambiyada ugu cilmiga badan buu ku jiray, ululcazmiga la yidhahda, weliba kaliimullah Ilaah baa toos u hadlaysa. Intay ka soo raacday arrintan? Waxay ka soo raacday anaa meesha u cilmi badan, intaasay ka soo raacday. Marka la doono ma wadaadka marka xoogaha bartaba aradan anaa u cilmi badan, ilaa aad mowdka kaaga yimaadaan cilmiga raasal rabo daalibu cilm. Imaamu Axmed bin Xambal oo 700,000 xadiis ka badan xifdisana, kitaabkiisa musnadka ay ku qoray 40,000 oo xadiisna ka badan, ayaa wuxuu yidhi cilmiga ilaa yani eelka laga dhigo waa dudi, waa dudi raadintiis. Laba ardayna maba dhargaan baa layidhi sideedaba, daalibaan laa yashbica, daalibu lcilmi wa daalibu dunya. Nin cilmi raadina maba dhargaayo, mas'alaba mas'ale kuu dhiibto.
Ninka adduunyada raadinayana nin adduunye ka dhargay leh ee fadhiya weli lama sheegin, ziyaado buu raadinaya. Nabi Khadar marka Nabi Muuse asaa cudurdaar dhigtay, mogtahay. Fandalaqa, way baxeen, xataa idaa goortii atayaa imaadeen ahla qaryatin, qarya ahalkeed bay u yimaadeen. Istadcamaa, cunto bay weydiisteen, ahlaha, dadkeedii, war wax nasiibay. Fa abow, way u diideen, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan. Fawajada, waxay heleen, fiihaa, degmadii dhexdeeda, jidaaran, derbi, kaasoo yuriidu, doonayo, an yanqada, inuu dumo. Fa aqaamahu, wuu istaajiyey Khadar darbigii. Qaala, wuxuu yidhi Muusa: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi, calaa iqaamatihi, joojintiisa, ajran, xoolaad u qaadan lahayd. Warnihi waa gajaaban hayse, maad xoola ka qaadid, buu yidhi, haddaad fuuntiisa u tahay. Qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu baynii wa baynika, kala tageen, halkan baan ku kala yaacaynaa, buu yidhi Muuse. Sheekada way soo xirantay, sheekadii waa soo xirantay. Saunabiuka, waxaan kuu warramayaa, bita'wiili maa, shay warkii, lam tastadic, aad kari weyday, aadna karin, calayhi, korkiisa, sabran, waxaad ku sabri waysana waan kuu warramayaa, ayuu yidhi. Qoladan markay usoo martiyeen waxay weydiisteen: nibiho, martiyaan nahay, waxna siiya. Oo u diideen. Xadiid baa jira fi Saxiix Bukhaari ku sugan. Nabigeena sal slam waxay ku dhaheen: nabi, adigu waadna diraysaa, waxaana degaynaa marka reero korkood, waxaan weydiisanaynaa marti, wayna noo diidaya, nabi, martina waxna siiya. Nabigu wuxuu ku yidhi: wax weydiista martida intay xaq u leeyihiin weydiista, hadday idiin diidaan ka xoogow dheh. Marka haddaa inaad reer usoo martisid ay cuntada kuu diidaan, laba waa ku banaanta: inaad ka xogtid iyo inaad ka xadid, labada ku banaan. Inta kugu fil xaqul dayfka xooga ugu qaadaan hadday diidaan. Gornimo shaahi kari, warshaha nama qabnin, bax naga tagaa buu yidhi, meel kale ka helina male, kula dirna ka qaadan karta baa naftaada u baqday, iskaga tag. Haddaad ag saaxatida markay seexdaan ka xadi kartana ka xad, inta adiga lagaaga talagalay agow. Shareecada Islaamka ku banayna ama diinihii hore ma ogana, shareecadaas ma oga, shareecadana way ku banaan. Xadiis fi Saxiix Bukhari ku sugan, xaq buu kugu leeyahay ninkan dayfka ah oo ibnu sabiilka oo socotada ah, xaq buu kugu leeyahay. Reer miyiga xoogaha baa martida ku badan, magaalada way ku yartay. Magaalada qofka hotel buu iska degayaa, maqaaxid cunto ka dalban, bis khalaas. Yaa igu dhow magaalada iyo qofkan waa muslim aan u martay, magaalada kama jirto. Amaa miyiga maqaaxi ma leh, hotelna ma leh, reer bay iskaga imaadayiin. Dadka isku mid maaha, dad way fiican yihiin, waa muxsiniin. War nin socotoo dhacdaal baan ahay, soo dhawow, gogol baa lagu dhigi, waxay reerka haystaan wax baa lagaa siin. Kuwa waxay kuleeyihiin ayagooba Ilaahay u nimciyey: aniga waxba mahayn, hor soco, aniga waxba mahayn, hor soco, kaasii soco. Kuwa kaleeto: war niyow i waraabiya, arradan biyo lagama aqaan, arradan biyo lagama aqaan. Yani say dadka u kala bakhaylsiin, u kala sakhaysan yihiin un waayo, u kala yani fiican yihiin. Laakiin hadday meesha cidlo tahay, wax kale wax ku siinana ay jirin, adigana martida ay ku diideen, waad ka qaadani. War wax nasiibada dagaal ku bilaw. Nacam, Nabi Khadar wuxuu yidhi: arrintii adiga aad ku sabri weyday baan kaaga warramayaa. Ama safiinatu, doonta miya, fa kaanad, waxay ahayd, limasaakiina, niman masaakiin bay u ahayd, kuwaasoo yacmaluuna, shaqeeyo, fil baxri, badda dhexdeeda ka shaqeeyo. Fa aradtu, waxaan doonay, an uciibaha, inaan ceebeeyo. Wa kaana, waxaa ahaaday, waraa'ahum, horteeda. Kelimada waraa horena waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa, ilaa kii isticmaalkeeda saxda ah gadaal baa loo isticmaalaa, horena waa loo isticmaalaa, iyada hore loo isticmaalaa doonta. Wa kaana, waxaa ahaaday, waraa'ahum, hortooda, malikun baa ahaaday, boqor, ya'khudu, qaadanayo, kulla safiinatin, doon kasta, qasban, booli ku qaadanaya, boolinimo yani waa qasbay, xog buu ku qaadanaya doon kastoo qurxan, laakiin wax jajabsan ma rabo.
Marka inaan ceebeeyo oy masaakiinta u badbaadaan ugu talagalay, akhafu darrayn meesha haddaan lahayno, laba dhib hadday isku qabtaan ka fudud qaada sawa. Nacam. Wa ama alghulaamu, wiilkii miya, fakaana wuxuu ahaa abwaahu labadiisa waalid mu'miniina, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, qooq iyo kufran, gaalnimo. Labada waalid mu'min bay ahaayeen, inuu gaalnimo iyo qooq ku xambaaro baan ka baqnay. Cilmi illaahi wuxuu u qornay cunuga inuu gaal aanayo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubadilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran minhu, wax ka khayr badan, zakaatan, xagga daahirnaashada, oo aqrabu, ka dhawaasho badan, ruxman, xagga naxariista. Darbigii ka war. Wa ama aljidaaru, derbiga, fakaana wuxuu ahaa lighulaamayni, laba wiil buu ahaa, yatiimayni, agoon ah, oo filmadiinati, magaalada dhex joogo. Wa kaana wuxuu ahaa taxtahu, hoostiisana waxaa ahaa, kanzun, kayt, lahumaa, ayagu u sugnaaday. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa, aabbahoodna, saalixan, qof wanaagsan. Fa araada rabbuka, fa araada rabbuka, Rabbiga wuxuu doonay, waxaan doonay ma aha, wuxuu doonay an yabluqa, inay gaaraan, ashuddahumaa, qaangaarkooda, tabarkooda ay ka gaaraan, oo wayastakhrija, ay baxsadaan, kanzahumaa, kaydkooda, raxmatan, naxariis darteed basaan u yeello yiri, min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaata. Wamaa facaltuhu, maanan falin buu yidhi, can amri, arrinkaydan aad arkaysay, daalika ee kaa ah ta'wiilu maa, wamaa facaltuhu, maanan falin, can amri dalika ta'wiilu maa shay, wamaa facaltuhu, maanan falin, can amri, arrinkaa, yani waxa aniga, cafwan, wamaa facaltuhu, maanan falin, can amri, arrinkayda ah, ma arrinkan waa arrin Ilahay xaggii ka socto. Dalika ta'wiilu maa lam tas, dalika kaasi ta'wiilu maa shay fisirkii weeye, lam tastadic, aadan karin, caleyhi, korkiisa, sabran, sabr, shayga aad ku sabri waysay awood u waa fasirkiisa. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni, qiso kale inta ka bilaabanaysa. Nabi Khadar horta ma nabi buu ahaa mise weli? Dad baa waxay dhahaan waa weli Ilaahay. Waata haddaan sheegayno, Soomaalidu waxay dhahaan ilaw Khadar igarasii baa la yidhahdaa, ilaw ituslama dhaha. Khadar weli meen horta nabi buu ahaa sida raajixa ah. Nabi loo dari maha weli ka cilmi doon horta la dhihi maha. Nabi Muuse ululcasmi ah oo ambiyada shanta nabi ee ugu cilmiga badneed oo ugu sarraysay ah baa loo diray. Taa daliil weyn waxay u tahay horta inuu nabi ah. Raxmada Ilaahay iyo cilmigan aad arkaysaan oo la siiyana waxyi buu kusoo galay, can dariiq waxyi Ilahay buu waxyoonay, nabi Ilahay uu waxyoonaa buu ahaa ee weli ma aha. Xaguu bax, ma dhintay mise ma nool yahay? Adilada haddaan fiirino, ma nool. Nabigeena sal slam xadiidkiisa uu lahaa, caawa laga bilaaba 100 habeen oo naga 100 sana oo naga dambaysa, 100 sana qof caawa nooloo noolaana ma jiro buu yiri. Wax kasta way dhimanayaan. Nacam. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, saad Quraan mahay, haddaad dhimata iyaga ma waarayaan. Ilaahay naf kastaba inay dhimataba uu qoray. Waxaa kaloo jirta fii suurati Cimraan aan kusoo marnay, ambiyada Ilahay wuxuu ballan ka qaaday Nabi Maxamed hadduu imaado inay raacaan oy xoojiyaan oo u imaada. Hadduu Nabi Khadar joogi lahaa, nabiga wuu raaci lahaa una u nusrayni lahaa. Xadiid buu nabigeena sal slam ku yidhi: low kaana Muusa xayan, hadduu Muuse noolaan lahaa, maa wasacatu ilaa an yatabicanii, ma u waasic noqoteen inuu iraac moogi, anin buu iraaci lahaa buu yidhi. Saa darteed waxaa ku tusinaysaa Khadar ma nool, adduun horay buu ka guuri meesha. Nabi Ilaahay ayuuna ahaa oo wanaagsan. Qisadiisa halkaa baa lagu faahfaahiyay. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, soomaanan oran, laka, adiga kuuma oran, innaka adiga lan tastadiica, ma awoodid, maciya sabran, la jirkayda Sabar ma awoodid soo kuma oran. Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiisto, can shayin, wax un, bacdaha, intaan kadib, falaa tusaaxibni, ha ila saaxibin, waan kaa tegaya wey. Qad balaqta, waad gaartay, min ladunni, agteeda, cudran, cudurdaar waad gaartay wey. Fandalaqa, way baxeen, xataa idaa goortii atayaa ay tageen calaa ahli qaryatin, qaryo bay u tageen, istadcama, cunto bay weydiisteen, ahlahaa, ahalkeeda, fa abow, way u diideen, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan oo waxsiiyaan bay u diideen. Fawajada, way heleen, fiiha, qaryada dhexdeeda, jidaaran, derbi, kaasoo yuriidu, doonayo, an yanqada, inuu dumo. Fa aqaamahu, waa toosiyey derbigii. Qaala wuxuu yidhi Muusa: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi, calaa iqaamatihi, joojinta aad joojisay, ajran, xoolo baad ku qaadan lahayd buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu baynii wa baynika, kan kala tageena dhexdeena wey. Saunabi'uka, waan ku warramaya, bita'wiili maa, shay fasirkii, lam tastadic, aadan awoodin, calayhi, korkiisa, sabran, wax sabar ah. Ama asafiinatu, doontii, fa kaanad, waxay ahayd, limasaakiin, niman masaakiin bay u ahayd, kuwaasoo yacmaluuna, shaqeeyo, filbaxri, badda dhexdeeda ka shaqeeyo. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan ceebeeyo, cillad u yeelo. Wa kaana, waxaa ahaaday, waraa'ahum, masaakiintan hortooda, malikun, boqor, kaasoo ya'khudu, qaadanayo, kulla safiinatin, doon kasta, qasban, si xoog ah ku qaadanayo. Wa ama alghulaamu, wiilkana, fa kaana, wuxuu ahaa, abwaahu, labadiisa waalid, mu'miniina, kuwa mu'miniin bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waan baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, qooq, iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubadilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, wax ka khayr badan, minhu, xaggiisa, zakaatan, xagga daahirnaanshaha, iyo wa aqraba, ka dhowaan badan, ruxman, xagga naxariistan, mid ka jilacsan, muslima inuu Ilaahay siibaan u yeelna buu yidhi. Wa ama aljidaaru, derbiga, fa kaana, wuxuu ahaa, lighulaamayni, laba wiil, yatiimayni, agoon ah, filmadiinati, magaala dhexdeeda ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa taxtahu, wa kaana, waxaa ahaay, taxtahu, hoostiisana, kanzun, kayd, lahumaa, labada u sugnaaday. Wa kaana, wuxuu ahaa, abuuhumaa, aabbahood, saalixan, mid wanaagsan. Aabbaha oo wanaagsan xitaa awlaad way anfic markuu dhinto kadib. Ilma agoomma ah maraha qaar markaad aragtay leeyihiin dadka: "Warma ninkii hebel lahay baa dhalay wanaagsan?" Wuxuu tiri karaan bay u tiri. Aabbahood wanaaggiisa wax badan buu tiraya, xataa ayagoo dhintay ayuu wax taraya. Birigii asaga samafalkuusu Ilaahay buu ugu naxariisanay. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, wanaaggii aabbahood wey, an yabluqa, inay gaaraan, ashuddahumaa, qangaarkooda, xooggooda inay gaaraan, oo qangaarka laga wado, oo wayastakhrija, ay soo baxsadaan, kanzahumaa, kaydkooda, inay qangaaraan oo kaydkan waalidkood meesha ugu duway ay la soo baxaan oo ka shaqaystaan. Raxmatan, naxariis darteed, min rabbika, Rabbiga xa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, maanan falin, can amrii, arrinkaygii, yacni arrin aniga min tilqaa'i wajhi ma waxay ahayd, waxyi min Allah. Dalika, kaasna, ta'wiilu maa, shay fasirkii wey, lam tastadic, aadan awoodin, calayhi, korkiisa, sabran, wax sabar ah aadan awoodin. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala. Allah subxana wa taala aclam.